Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Khamiis ay baxayso 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, ayaa saacado ka hor khudbad jeediyey, wuxuuna ka hadlay weerarkii labadii maalin u dambeysay la kulmayeen dagaalyahanada ururka Xisbullah ee ka dhashay qaraxyadii isgaarsiinta ee adeegsanaysay Xisbullah. Muxuu ka yidhi tallaabooyin haddii ay qaadayaan iyo qorshaha ay Xisbullah ka leeyihiin kadib khasaarihii weynaa ee kasoo gaaray qarxinta aaladahaas? Israa'iilna waxay isku diyaarinaysaa inay duulaan ku qaado koonfurta Lubnaan, halkaasoo intii khudbadii Xasan Nasrullah ee socotay ay diyaarada buuxiyeen Bayruut iyo koonfurta Lubnaan oo qaraxyo waaweyn ay ka geysteen. Xisbullahna waxay dishay askar ka tirsan ciidanka Israel kadib markay qarxisay saldhig ciidamada Israel ay ku leeyihiin gobolka waqooyi ee xaduudka la leh Lubnaan. Guutooyinka Alqasaam ee Xamaasna waxay fuliyeen howlgallo war-saxaafadeed ayay soo bandhigeen oo ay ku sheegeen inay burburiyeen ciidamada Israel. Turkigana wuxuu bilaabay baaritaano uu ku sameynayo badqabka aaladaha isgaarsiineed ee adeegsadaan ciidamada kala duwan ee Turkiga. Sababta Turkiga tan u sameynayana waa maxay? Barnaamijkeena ayaa macluumaad la xiriira aad maqli doontaan. Israelna waxay sheegtay baaritaan inay ku samaysay fariimo loo diray 5 milyan oo Israa'iiliyiin oo looga digayay weeraro inay gabaad galaanna loo soo jeedinayay. Haddaba baaritaankii sameeyeen maxaa ka soo baxay? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, hogaamiyaha guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, ayaa wacad ku maray in xisaab adag iyo aargudasho ay wajihi doonto Israel kadib markii Israel labadii maalin u dambeysay ay fulisay qaraxyo ka dhashay aaladaha isgaarsiinta ee Xisbullah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii saacada ka hor uu Xasan Nasrullah jeediyey khudbadii ugu horreysay kadib weeraradii ka dhacay Lubnaan. Nasrullah ayaa khudbadiisii wuxuu ku sheegay in cadowga Israel ay la kulmi doonaan xisaab adag iyo ciqaab cadaalad ah, isagoona intaa ku daray qaabkay doonayaan inay u wajahaan jawaabta ay ka bixinayaan weeraradaas. Ayaa waxa uu sheegay, iyadoo loo eegayo qaabka weeraradan ay u dhaceen, kama hadli doono goobta, waqtiga, jawaabta aan bixin doonno xilligay dhacayso. Wuxuuna intaa ku daray, warku waa waxaad arki doontaan eemaha waxaad maqli doontaan. Nasrullah ma uusan qarin inay dharbaxo weyn ay ku ahayd labadii maalin u dambeysay xaaladii ay wajaheen kadib markii ku dhawaad 5000 oo qof ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhashay aaladda ay ku wada xiriirisay Xisbullah, sidoo kalena in ka badan 30 qofna ay ku dhinteen. Wuxuu intaa ku daray in aaladan 5000 oo ka mid a laba ilbiriqsiyo lagu qarxiyey labadii maalin ee u dambeysay. Nasrullah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay wixii dhacay Arbacadii iyo Talaadadii ayna soo dhaafnay inay ahaayeen ku dhawaaqis dagaal, natiijada ka dhalanaysana ay sugi doonto Israel. Wuxuu tilmaamay in dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobe ay arki doonaan tallaabada ay qaadi doonto Xisbullah, isagoo ku celcelinaya in tallaabooyinka arxandarada, iyadoona loo eegeyn dadka haysta aaladan ee Israel ay fulisay, naxariis darro lamida inay la kulmi doonto Israel. Nasrullah ayaa sidoo kale sheegay in qorshaha Israel uu ahaa in la fadhiisiiyey Xisbullah oo laga joojiyo taageerada ay siinayso Gaza iyo dadka Falastiin. Wuxuu sheegay inaysan Xisbullah marna joojin doonin, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalkooda ka dhanka Israel. Nasrullah ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inaysan marna Israel u suurogeli doonin inay si nabada dadka ka qaxay waqooyiga dhulkay haysato ee xadka lale Lubnaan oo ku dhow halka milyan oo hadda Israel ay qorsheynayso hab ay kusoo dejiso inay raadiso inaysan u suurogalayn. Si buu yidhi Israel ugu suuragasho in dadkaasi nabada ay halkaa ugu noolaadaan dibna loogu soo celiyo, waxaa looga baahan yahay inay ka baxaan marinka Gaza, dagaalka Khazana ay joojiyaan. Nasrullah wuxuu sheegay inay jireen kumanaan kale oo qalabkan oo aysan khasaare kasoo gaarin ururka, kadib markuu sheegay in qaar ka mida laga fogaa marka ay qarxayeen, kuwo kalena aan la qaybin. Hadda wuxuu sheegay inay weli sii socdaan baaritaanada arrintan iyo siday ugu suuragashay in sidaa fudud loo qarxiyo. Wuxuuna tilmaamay inay soo saari doonaan warbixin faahfaahsan. Wuxuu u mahadceliyey dowladda Lubnaan iyo dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay inay taageeraan dhaawacyadii iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadan. Nasrullah ayaa sheegay in aysan marnaba ka aamusi doonin xaaladda ay la kulmeen, balse ma uusan qarin inay ahayd dharbaaxo weyn iyo xaaladii ugu darnayd oo ay wajahayaan Xisbullah. Hadalka Nasrullah oo waqti dheer soconayay ayaa sidoo kale waxyaabaha kusoo hadalqaaday waxaa ka mid ahaa in Xisbullah ay xooggan tahay, awoodna u leedahay inay ka jawaabto ficil walba oo uga yimaada dhinaca Israel, isagoo markaa sheegaya Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca inaysan ku guuleysan doonin qorshe kasta oo ay soo bandhigaan si buu yidhi Xisbullah loo aamusiyo. Balse wuxuu tilmaamay awoodda Xisbullah inay u leedahay inay ka hortagto ficil walba. Intii socotay khudbadda Nasrullah ayaa diyaaradaha Israel waxay buuxiyeen hawada Bayruut, sidoo kalena waxay diyaaradaha Israel weeraro naxariis darra ah ka geysteen deegaano ka tirsan koonfurta dhulka Lubnaan, halkaas oo la arkayay muuqaalo laga soo bandhigay burbur xoog loo gaaraya dhowr deegaan kadib markii bambooyin weyn ay Israel ku qarxisay, iyadoo ilaa hadda aysan soo bixin macluumaad la xiriira khasaaraha weeraradaas ka dhashay. Xisbullah ayaa dhankeeda weeraro ka fulisay saldhigyo ku yaala gobolka waqooyi Israel ay haysato ee xadka la leh Lubnaan, halkaa oo ugu yaraan laba askari lagu dilay, in ka badan sideed kalena lagu dhaawacay. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad tan iyo saaka oo ay geysanayaan Xisbullah, iyadoo Xisbullahna weeraradeeda ay dhalinayaan Khasaare gaaraya ciidanka Israa'iil. Dhinaca marinka Khazana, guutooyinka Alqasaam ee garabka militariga dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday inay weeraro ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidanka Israa'iil. Ugu yaraan afar gaari ayaa intuu weerarkaasi socday waxaa la sheegay in la qarxiyey, iyadoo weeraradan ay ka dhaceen magaalada Rafax ee marinka Gaza, gaar ahaana dhanka galbeed ee isbitaalka Kuwait. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta marinka Khazana waxay dhinacooda sare u qaadeen weerarada ay la beegsanayeen ciidanka Israa'iil, iyadoo gelinkii dambe shalay ilaa subaxnimadii saaka ugu yaraan afar askari oo ciidanka Israa'iil la dilay, oo uu ku jiray sargaal sare oo ahaa taliya ku-xigeenka mid ka mid a guutooyinka ka howlgalaya gudaha Gaza. Gaza iyadoo waa meel dhiigga Israa'iiliyiinta lagu daadinayo, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay duqeymo naxariis laha halkaasi ka wado. Intaynu wararka ka bixinna, Israa'iil ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameeyeen fariimo loo diray in ka badan 5 milyan oo Israa'iiliyiina, fariintaas oo lagu sheegayay inay goobo gabaada galaan, weerarana ay kusoo socdaan. Fariinta ayaa waxaa la socday lifaaq amba linki lasii geliyey oo xogtaasi faahfaahinayay. Hadda saacada ka hor, hay-adda ammaanka internetka Israel ayaa warbixin iyo baaritaan ay ku samaysay fariimahan soo saartay, iyagoo sheegay in markii baaritaankoodu dhammaaday ay ogaadeen in fariimahan oo laga dhigay inay ka yimaadeen taliska ciidamada Israel inay ahaayeen kuwo been abuur ah oo ay soo abaabuleen Iiraan iyo Xisbullah. Waxayna intaa ku dareen in fariintan ay gaartay in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool gudaha Israel si argagax loogu abuuro shacabka Israel, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkay baahisay hay-adda ammaanka internetka Israel oo ay soo xigatay Aljaziira. Tan ayaa loo arkaa fariintii ugu horreysay oo lagu gaarsiinayo in ka badan 5 milyan oo Israa'iiliyiina, iyadoo u muuqato inuu jabsi dhacay. Dhinaca Iiraan iyo Xisbullah oo lagu eedeeyey inay fariimahan ka dambeeyeenna ma jiro war ka soo baxay iyo ujeedooyinka laga lahaa, iyadoo khubarada dhinaca internetkana ay sheegeen in laga yaabo lifaaqa ama linkigii la socday fariinta in dana gaara loo lahaay in gudaha loo galo telefoonada. Mana cadda hadda in 5ta milyan ee fariintan loo diray ay dhammaantood lifaaqa ku dhufteen. Wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka kasoo baxana, isagoo xiganaya sargaal sare oo Israel, waxa uu sheegay inay dhowdahay xilliga ay Israel doonayso inay weerar ku qaado koonfurta Lubnaan. Warbixinta wargeyskan soo bandhigay ayaa sidoo kale lagu sheegay weeraradii labadii maalin ee u dambeysay lagu qaaday ururka Xisbullah ee lagu qarxiyey nidaamkooda isgaarsiinta in laga lahaa ujeedooyin xeeladeysan oo hakad lagu gelinayo howlgallada Xisbullah. Sargaalkan oo xiganaya wargeyska Wall Street Journal ayaa u sheegay: "Waxaan filaynaa in Israel ay qaadayso howlgal military oo Xisbullah kaga saarayso xuduudda ugana hortegayso weeraradeeda." Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidanka Israel iyo saraakiisha sare ayaa maanta ansixiyey howlgalka waqooyiga wax loogu yeeray, taasi oo u muuqata inay Israel isku diyaarinayso inay duulaan ku qaado Lubnaan. Balse intuu ku jiray Nasrullah khudbadiisu maanta jeeday ayaa wuxuu ku sheegay inay ku ducaysanayaan in Israel ay gudaha usoo gasho koonfurta dhulka Lubnaan, markaa uu sheegay inay u tahay Xisbullah fursad dahabiya oo aysan lumin karin. Tanoo u muuqatay inuu uga dan leeyahay inay weeraro la kulmi doonaan ciidanka Israel haddii isku dayaan inay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan. Ugu dambeyntiina, wargeyska Yediot Ahronoth oo kasoo baxa Israel ayaa wuxuu sheegay in qaraxyadii Lubnaan ka dhacay labadii maalin u dambeysay kadib ee ka dhashay qaraxyo la sheegay hay-adaha sirdoonka Israel inay ku xireen nidaamyada ay ku xiriiraan Xisbullah iyo isgaarsiinta wirelesska ah, ayaa hadda waxaa la sheegay inay taasi dunida ku dhalisay jaawareer, islamarkaana ay dalal badan ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan aaladaha isgaarsiin ee laamahooda ammaanka isticmaalaan. Dalka Turkiga ayaa hadda ka mid a wadamada la sheegay in uu amar bixiyey dhammaan la baarayo qalabka isgaarsiinta ay adeegsadaan ciidamada kala duwan ee Turkiga. Turkiga ayaa waxa la sheegay in dib habeen lagu samayn doono aaladaha isgaarsiineed ay isticmaalayaan dhammaan laamaha kala duwan ee ammaanka Turkiga. Qaraxyadan sirdoonka Israa'iil ay abaabuleen ee ka dhashay qaraxyo lagu dhex xiray nidaamka isgaarsiinta ee ku wada xiriiraya ururka Xisbullah ayaa dareen weyn ka dhaliyay adduunka. Dalalka kasoo horjeeda Israa'iilna hadda waxay u arkaan inay tallaabooyin noocan ay la kulmi karaan, kuwaasoo bilaabay baaritaano kala duwan. Waxayna noqotay wax ugub aan horey loo qiyaasi karin inuu jiro iskuday noocaasa, iyadoo hadda cadaadis ay la kulmayaan dhammaan dalalka dibadda kala yimid nidaamyadooda isgaarsiinta ee aan gudaha lagu samayn. Balse Turkiga oo leh warshado ayaa ka mid ah dalalka hadda bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan aaladda isgaarsiinta ee milatarigooda iyo hay-adaha kale ee ammaanka ay adeegsadaan, iyagoo ka fogaanaya inay wajahaan khatar la mida midkii ku dhacday ururka Xisbullah. Laakiin sida warbixino kala duwan lagu arkay, Israel marna ma aysan doonin xilligan inay ku aadiso weeraradii ay Talaadadii Arbacadii ka fulisay Lubnaan ee dhaliyey khasaaraha weyn, iyadoo warbixinadii u dambeeyay ay sheegayeen Israel inay doonaysay in qorshahan ay hirgeliso haddii uu dagaal toos uu dhex maro Israel iyo Xisbullah. Balse kadib markii la sheegay inuu yimid tuhun ka dhex dhashay gudaha xubnaha Xisbullah, kuwaas oo ka shakiyey agabkay isticmaalayaan inay ku dhalisay Israel inay wakhtigii ay qorsheynaysay ka hor ay fuliso weeraradan. Barnaamijkeena habeenimo ee intaasi noogu eg. Hadduu eebeydmo, intaanu barnaamijyada xiga ku kulmi doono, wararka iyo warbixinada isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram. Intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.